Soo orday, anay gacanta i qabatay, qolkeedii bay gashay, hoostay kasoo xidhatay. Aniga iyaduba yacni qolkeedii baan galnay, hoostay kasoo xidhatay. Aabahay marka wuu dareemay inay walaaladeed wacayso. Hooyaday waxay la dhalatay niman sanka sidaas uga hadlaya oo kibirsan oo walaashood sidaa qofkii u eega indhaha kasoo bixinaya, oo hadday tiraahdaba magaalada guba gubaya, oo amarkeeda bes qaadanaya la dhalatay, oo abtiyaashay ah. Aabahay wuxuu is yiri marka way xanaaqday, tii waa disho, qolkay hoosta kasoo xidhatay, walaaladeed intayna kuu wicin meesha iskaga carar oo iskaga tago, markay yimaadaan ee kuwii la waco ha ku waayaan. Nasiib daro marka wuxuu waayay gaadhiga furihiisa. Intuu guriga dhex wareegaysanayuu gebgeb lahaa furihii gaadhiga raadinayay, abtiyadayna way yimaadeen. Hooyadayna qolka markay saas u gashay wax kale may qabaninba, abtiyaday bay wacday. Kaali baa la yidhi, kaalay kaalay, xayawaan yahow, anagaad walaashay dili miya anagoo nool? Iyagiina markaasi waxay dileen bay tiri aabbahay, dileen dileen, kabahay la dulmareen, kabaha bay la dulmareen, ku is istaageen yacni. Kadib aabahay wuu iska tegay, anigii iyo hooyaday waana la kaxeeyey. Walaaladeed waxay dhahdeen annagaa nala dhalatay, annakaa laabta kuu garaacanayna camal, qofkii kula hadla iyo qofkii sidaa kuu eegaba annakaa kurka ka jabinayna oo saas garaacayna, yacni kurka ka jarayna, lagugulama hadli karaba. Dunida fartaa doontid baad qoraysaa oo saa doontid baad u noolaanaysa waxaas, laakiin waa qalad, soo maaha? Gabadha iyo ninkeeda maslaxa iyo wanaag unbaa lagu dhexgeli karaa. Gabadha haddii la sii waa waxay leeyihiin waa qof dumare, oo la yidhahdo fartaa doonto qorar, waxaa doonto samee, saa doonto yeel, meeshaa doonto mar, annagaa kula dhalanay, annagaa ku agtaaga. Dee reerba ma dhaqanayse, hooyaba ma noqonayse, ilmaba ma korinaysabe. Waa la ifiiriyey, saanaa la yiri, waa la icanaantadaasi ku haynaysaa. Waana la kaxeeyey bay tiri aniga hooyo, waxaana la geeyey gurigii ehelkii. Kadib waxaa dhacay meeshii, waxaa ka dhacay furiin. Markii la isfuree sidaas aabihii hooyo ay ku kala tegeen, aniga waxaa ii bilaabatay murugo. Hal sano ayaan murugaysnaa, hal sano, sanad kaamila ayaan markaan aabbahay soo xasuustaba ooyi jiray oon murugoon jiray, oo sida aabihii hooyo ku kala tageen, haddaan hooyo ka tagaan aabba aado, aabbo keliya aan la joogayo, haddaan hooyo la joogana aabbahay uu iga maqan yahay baan ka murugoon jiray. Murug ayaa ii bilaabatay. Kabacdi waan weynaaday. Maalin maalmaha ka mid ah anoo weynaaday oo 18 sano jira, waxaan soo ururiyey alaabtii aabba uu ii soo iibiyey oo dhan, bombalayaashii, wixii lagu ciyaari jiray, wixii qashinkii oo dhan baan hal meel kusoo aruuriyey. Waxaan idhi dhammaantood waxaan qashinkan ku guraya, waan isdhaafinayaa. Hooyo waxay tiri maxaad ka wadaa sidan? Waxaan ku idhi anigu ma doonayo waxaan inaan arko, sababtoo ah waxaan rabaa hadda waan weynaaday, mideeda kale aabbahay iyo xasuustiisii waxaan oo dhanba maba rababa inaan dib u arko. Markaasaa waxay tiri hooyaday, waxay tiri waxaas waa qalad, aabbaha waa aabbaha, aabba weeyaan, waalid buu kuu yahay, waa inaad isxidhiidhisaan, waa inaad isu u tagtid, waa inuu kuu yimaado, waa inaad la xidhiidho, hadda waad weynaatay, waxaan haddaad doonto tuur, laakiin aabbahay baan ilaabayaa iyo aabbahay inaan xasuusto ma rabay, waxaas inaad tidhahdaa waa qalad aada u weyn gabadhaydii. Haye waa yahay baan ku yidhi. Waxay tiri marka waxaa la gaadhay waqtigii aan ka qalin jabin lahaa dugsiga sare, xafladii aan ku qalin jabinayay dugsiga sare. Marka waxaa aadnay aniga iyo hooyaday, xafladii baa soo dhammaatay, aabba nooma imaanin. Anigoo faraxsan baan kasoo noqonay xafladii. Gurigii markaan saas ugu soo noqonay, marka baan waxaan aragnay guriga iridkiisa duubduub weynaaday oo yaala, waxaan ilmuhu ku ciyaaraane, maxaa la dhihi jiray magaciisa af Soomaali kuma garanayo waxaas anu, dubduub basaan la dhahaa markuu nool yahay dee ee uu dubduubka yahay, laakiin markuu boombalaha yahayna boombalo weyn waa boombalahaas, boombalahaas waaye lagu ciyaaro, kaasoo kaloo weyn oo yaala meesha guriga iridkiisa, iyo ubax iyo warqad ayaan meesha ugu nimid. Waan yaabnay. Warqadii hooyaa furtay, way akhriday, waxay ogaatay marka warqadan inay ka socoto aabbahay. Warqadii bay ii akhriday. Orod baan waxaan ku galay qolkaygii, albaabkaan soo xidhay, meel baan iska fadhiistay, waan ooyay, waan ooyay. Aabbahay baan soo xasuustay, maalmuhuu i ciyaarsiin jiray, meeluhuu i geyn jiray, siduu ii koolkoolin jiray, siduu ii ilaalin jiray, wixii oo dhan baan soo xasuustay. Waan iska murugooday, waan iska ooyay. Hooyaday marka waxay tiri aad iyo aad bay ii koolkoolin jirtay, waxay is odhan jirtay mar walba gabadhan iyayna aabaheed tabin. Low haddaan odhan lahaaba lacala hooyo indhahaagaan u baahnay iisoo bixi, way iisoo bixin lahayd. Yacni waxaan suuqa haddaan isu raacno, sidaa haddaan wax u eego, sidaa aan wax in yar u jalleecaba, way iisoo qaadi jirtay. Waxay is odhan jirtay u iibi. Mar allaali markay aroos aadaysay meel looga soo wacana way i kaxayn jirta suuqa, intay igeysay toobabka ugu quruxda badan ee ugu qaalisan intay iisoo iibiso baan isu raaci jirnay aroosyada.
Haddaba maalin maalmaha ka mid ah anoo iska caajisan oo madaxu i xanuunay oo iska xanuunsan bay waxay i tiri, "Waxaan aadaynaa aroose, kaale." Haye, waayahay baan idhi. Arooskii baan aadnay, laakiin arooskaas waxa ka dhici doona hadday hooyadii ogaan lahayd, wallaahi imay kaxayseenba oo yacni arooskaasba imay geyseen. Arooskii baan tagnay, meel baan iska fadhiistay, waa la ciyaaray, waa la ciyaaray. Arooska dadkii jooga dhan way iska ciyaarayeen. Inta badan Carabuhu markay aroos qabsanayaan, raggu xaflad bay meel gaara ku qabsadaan oo ragoo keliya, gabdhuhuna keligood bay xaflad qabsadaan. Gabdhuhu marka way iska ciyaarayaan, say doonaan bay isaga raaxaysanayaan, ragba lama joogo, waxay rabaan bay iska samaynayaan, way iska jaasayaan, way iska ciyaarayaan, madaxay haddii doonaan iska qaawisanayaan, inkastoo marka intooda badan xijaabaninba oo micnaha markay ama xafladii waxaas aadayaan ay madaxa iska baneeyaan. Markay waana xijaabanayna leeyihiin, nuskood nus baa si fiican u xijaabtay, laakiin nus kamida ayba timaha qaybtood baneeyaan. Ilaan timaha haddii qayb kamida la baneeyan waxaas xijaab maahay. Waxaa la rabaa gabadha markay xijaab xidhanaysa inay xidhato xijaab kaamila dee oo jidhkeedoo dhan asturaya. Laakiin intaad cabaayad iyo wax xidhxidhatid, haddii haddana timihiina qayb kamidi banaan, timaha qayb iska dhaafay, hal xaba hadday ka banaantahay xataa xijaab ma qabo qofkaas, xijaab lama odhan karo waxaas. Markaasaa waxay tiri ciyaartii ayagoo la wado la iska ciyaarayo baa waxaan arkay hooyaday oo u ciyaaraysa si waali ah, waali. Waxaan isiri hooyada arrimo madaxu ka go'aaba say isu wareejinaysay say leedahay. Markaasaan isiri, "Hooyada maxaa ku dhacay?" Waan ku soo orday, waan qabtay, wixii baan damiyey, dadkii baan ku qayliyey, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Hooyo, maxaa kugu dhacay? Hooyo, istaag, caadi iska dhig," baan iri. Waxay tiri wiif saas intay u wareegtay waxay ku dhacday dhulka. Anigii waa naxay, waxaan isiri, "Hooyada maxaa ku dhacay?" Waan ku soo foorarsaday, saadaan ugu soo foorarsan isiri la hadal, intay igu soo booday bayba i ceejisay, labada gacmood bay waxay igaga qabatayba dhuunta. 20 nin inay dhuuntayda qabteen baad u malaysaa, bay tiri. Hooyadii maba loo maleeyaba qofka dhuuntayda hayo xoogga. Anigoo lugaha big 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 kaga siinay, naftu daqiiqada igaga bixi lahaydba, iyo dadkii igu soo ordayna waa la iga qabtay. Waan yaabay anigoo halo neeftuuri. Markii la iga fujiyey bay saas intay iisoo eegtay il cadownimo ah ood u malayso dad cadaawad hore ka dhexaysa ama qof ruuxaamiye balaayooyin ku jiraan oo qof caadiyaba ahayn indhihiisoo kale. Intay sidaas iigu soo fiirisay bay waxay tiri, "Guriga markaan tagno baan kula xisaabtamayaa." Waan soo orday. Waxay tiri gabadha ay habartay dhasho arooska joogtay baan u imid. Waxaan idhi, "Naa kaalay, hooyaday waxbaa ku dhacay, waxbaa ka qaldanay, kaalay bal fiirisay tahay, waxaa ka qaldan bal fiiri." Waxay markaa saa usoo dul istaageen aniga gabadhii, hooyaday caadi bayba noqotay, anigii bayba soo eegaysaa, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaad indhaha la taagaysaa? Maxaa ku daaray? Maxaa? Waa iska caadi, aroos kasta wuu ka dhacaa." Ala gabadh arooska inaan usoo kaxeeyo ma ahayn hooyo. Waxay tahay anigii bayba itaataabanaysaa oyba idejinaysaaba. Gabadhii habarta waxay tiri ay u ahaydna waxba may fahmin. Waxay tiri, "Hooyadaas tan caadiga." Waxaan idhi bay tiri, "Hooyo, waan baxaynaa." Marka hooyadii waxay tiri, "Haye haye." Dadkii arooskii ka cudur daaratay. Waan soo baxnay. Tagsigii ugu horreeyay markaan saas usoo baxnay, laamiga maray baan soo raacnay. Cabaar markaan soo soconay waxaan dareemay, bay tiri, lugaha iyo gacmaha inay ka jaraynayso hooyaday oo wax ka qaldan yahay. Markaasaan waxaan ku iri, "Hooyo, isbitaal ma kusii mariyaa? Muxuu ahaa, tagsiga ma dhahnaa isbitaal ma sii mari? Maxaa kaa qaldan, hooyo?" Markaasay waxay tiri intay ii soo eegtay sidii arooska markaan joognay ay ii eegaysay, eegmadii laftirkeedii intay iigu soo eegtay bay waxay tiri, "Waxba igama qaldana, guriga baan tegaynaa, isbitaalna ma marayno." Haddana waxay tiri waa naxay, wadnaha i go'ayo. Waxaan is idhi, maamada caawa maxay tahay jimanka kusoo degay? Maxaa qaldan? Waan ka cabsaday, dhinaceediiba ma fiirinin. Daaqadii intaan iska dejiyey baan waxaan iska fiirinaya laamida ilaa guriga intaan ka tegaynay. Hal mar ma soo fiirin dhinaca hooyadii. Waxaan iska daawanayay waddadaan iska daawanayay, waddada saan u daawanayay u daawanayay. Gurigii baan tagnay. Gurigii markaan saas u tagnay waxaan ku fikirayaabay tiri, marka anoo fikirayaaba gurigii la gaadhay. Gurigii in la gaadhay ma og. Waxaan isleeyahay tiri, marka intaad degtid ood albaabka iska furtid ood guriga orod ku kortid, guriga markaad saas u tagtaan qolkaaga dalaq dhe, albaabka hoos ka soo xidho, ilaa iyo subaxii maamadaa wejigeedu dambaba ha fiirinin baan ku fikiraya. Ilaa waxay tiri gurigii baaba la gaadhay, hooyadii way soo degtay, dhinaca kale kasoo wareegtay, albaabkaygii bay furtay, saasay ii dharbaaxday. Marka, "Gabadhaydii, hooyo, maxaa kugu dhacay?" Markaasaan waxay tahay anigii soo booday, "Waxba, waxba, waxba, caadi waa," sida qof hurdo kasoo toosay oo kale aan soo anfariirayba. "Maxaad la fikiraysaa?" "Waxba hooyo, waxba." Waan soo degay. Waxay tiri markaan soo degay baan waxaan isiri, intaad big tiraahdid guriga gal, guriga markaad saas u gashidna qolkaaga hoosta kasoo xiro.
Mise waxaan xasuustay bay tiri markaan soo baxaynay guriga, labadayadoo keliya ku nool, aniga hooyadayo bisaa ku nool guriga. Markaan soo baxaynay furihii waxay ku ridatay hooyo boorsadeeda, iyadaaba wadaba. Guriga iyaguna waa cimaaradda sideedaad, xaafadan dhan aan deganahay, dabaqa dhan anagaa ugu dambaynaba, ugu korayna, guriga ugu koreeyaan deganahay. Haddaan ordo maxaan qabanayaa? Furihiiba iyadaa wadee, waa inaan iyada iskala socdoon, caadi iska dhigoon, isdejiyo. Iyadii waxay tiri way soo degtay iyadoo caadi un waxbaba ka qaldanayn. Tagsigii bay la xisaabtantay, lacagtiisii bay siisay, anigii bay ii timid. "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaad la naxsan tahay? Maxaad indhaha la taagaysaa? Acuudu billahi min shaydaan rajiim. Gabadha ilmaa igaga dhacay, jiman maa ku dardaray," bay ileedahay. Anigii bayba ii naxsan tahayba oo qof ii naxsan camal ayba i dejinaysaaba. Anigiina waan yaabanahay oo yaab dartii baan la hadli la'ahay. Waxaan isleeyahay maamadan sikina caadi noqonaysa, sikina ruuxaamuhu kusoo degayaani maxay ahayd? Gurigii baan tagnay, albaabkii baan furnay, qolka fadhigay fadhiisatay. Waxay tiri madaxaa saaid ii xanuunayo, iqarxi rabee, baana dool iyo waxaad ii keentaa biyo. Hayaan idhi hooye, haye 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 haye, bilamxil basar, anaa hal sikin bas isugu ilbiriqsi baan kuugu keenayaay. Jikadan orod ku galay, galaas biyahan soo qaaday iyo kiniinkii. Haddaan qolkii fadhiga saas usoo galay, mise maba joogto. Xaggaan eegay, xaggaan eegay, mise halkaasoo kale albaabka laga baxa meel u dhow oo korontada gurigoo dhan laga kantaroolo bayba waxayba ag taagan tahay saacaddii korontada agteedayba taagan tahay. Qofkii ilaahay madaxa ay qarxayay biyaha ii keen. Waxay tiri dhulka intaan ku tuuray biyihii iyo kaniinkiiba yaan isiri orodoo qolkaaga orod ku gal, caawo wax weynba hooyadaa ka qaldanay. Haddana meesha ay taagan tahay waa meeshii qolkayga loo sii marayay. Qolka fadhiga marka laga soo baxo iyo jikada iyo dhinacan inta laga soo baxa aniga qolkayga la aadayo, meeshaan qolkayga u mari lahaa bay taagan tahay. Sidaasna way iisoo eegaysaa oo waxay iisoo fiirinaysaa sida markii arooska aan joognay say ii fiirisay oo kale iisoo fiirinaysaa. Markaasaan baqay anoo naxsanoo saa u gariirayo taagan oo iyada fiirinay, iyaduna ay isoo fiirinayso. Hal mar bayba waxay ku boodayba korontadii, saacaddii dhan wayba demisayba dam. Gurigiina wuxuu noqdayba mugdi.
Waayahay, daawadayaal, waxa aad dhegaysanayseen gabadhan iyo Sawdo Qaalib ayaa sheekadeedii. Waxaan sheekadan usoo qaatay saddex qodob baa ku jirta, way badan yihiin laakiin saddex qodob baan kasoo qaadanaya. Midda koowaad, ilmaha in aan loo qaadin meelaha aroosyada ah. Aroosyada waxaa ku badan naago jin wata, waxyaabo badan, isha waxaasaa ku badan. Marka meelaha waxyaaba dhibaatooyinka laga soo qaado waxay ka mid tahay meelaha suuqaqa, meelaha qashin qubka, aroosyada, waxyaabahaas ayaa jira. Marka gabadhan iyo maamadan arrin mucjise ah ayaa ku dhacday. Maamada inay iswaasho oo de maarata naaguhu markay aroosyada ay tagaan way bodboodaan, ha bodboodaan dhib male, way ku nafisayaan. Maxaa yeelay naaguhu guryaha markay joogaan aad u rafaadsan yihiin, way daalan yihiin, ilmaha ku buuqaya, shaqada ku badan, dharkay dhaqayaan, xataa dee shaqaale xataa ay haystaan, guriga istaba wareegaysaa, marka stress baa ku jira. Marka meelaha ay aadaan oo meelaha naagaha kale inta maamooyin kale iskugu imaadaan ay sheekaystaan, xoogaa waxa la yidhaha tanafus nafsi ayay helayaan, tanafus nafsi ayay helayaan. Marka ma xumo, laakiin waxaa fiican mar kasta markii in la asturnaado oo cawradaadii iyo jirhkaagii iyo bini aadamka waa il badan yihiin. Aroos iskugu imaadaan, marka dahabiyay soo xidhaan. Marka dadka nolosha Ilaahay siiyeen, kuwo kaloo aan waxba aan haysanin baa fiirina, marka halkaas waa ka qaadan cuqubo. Taa waa qodobka. Marka inaan aroosyada aan si aan la asturnaado. Midda labaad, hooyadii iyo aabbaha hadday isfuraan oo kala tagaan. Gabadhan waxay tiri aabbahay baana soo xasuusanayaa, sida darteed alaabtan toygani waxyaabahan ilmahay ku cayaaraan waan tuuraya si aan aabbahay usoo xasuusanin. Caqabad markay taas tahay. Marka waxaa imaada markay hooyadii iyo aabbahay ay kala tagaan, waxa la yidhaahda wahnan calaa wahn, depression waxa la yidhahda ayaa ilmaha ku dhaca. Marka inay maamadu rafaado oo ilmaha maaragtay waxbarashadoodii iyo noloshoodii waxyaabaha ay la daala dhacdo.
Iyo inay ilmihiiba laftooda ay nin kale intii habarta uu guursado ay dhibaato kala kulmaan ama ay asagu dhibaato kala kulmo, waxaasaa dhacay. Marka caqabad weeyaan markaas. Marka markasta aabbaha iyo hooyadooda in ay wada joogaan, dhib kastaas ku qabaan, ilmaha ay u daneeyaan. Waayahay, qodobka kale ee xiga waxa waaye in ay tahay wax la yiraahdo in ilmuhu wax la yiraahdo nafsaani ay u bukoonayaan. Oo maxaa bushi keenaya? Labada waalid markay kala tagaan, nafsaani bay u jiranayaan. Markaa waxa la maskax waxay sii deyn waxa la yidhahdaa ifraazaat ama anzimaat, waxa la yidhahdaa anzim, dhecamo, yacni dhecaamay soo daayaan. Saynis wada aragteen. Marka ilmaha waxyaabaha kore waxaa waaye aabbaha iyo hooyo isla jooga oo sheekaysanaya, oo marka meel nolol fiican intay joogaan ka sheekaysan, xataa duruuf hadday iska dhib male noo maata, laakiin labada waalid wada joogaan ay sheekaystaan, sheeko qurux ay sheekaystaan, oo aabba lasoo sheegay meel isku keen waalidka. Kole anu lafteeda macallin.